Farxiyo Mahdi Buuba oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay Kaltuun Maxamed Xuseen oo iyaduna ka tirsan xisbigaasi. Waxaanay Farxiye eedeymo ka difaacday Ibraahim Mahdi Buuba oo ay Kaltuun u soo jeedisay eedeymo. Haddaba Farxiyo Mahdi Buuba ayaa sheegtay dhaliilaha ay Kaltuun soo jeedisay inaanay haba yaraatee aanay jirin wax ka jira. Waxaana ka mid ah hadaladii Farxiyo Mahdi Buuba.
Kaltuun waxaan leeyahay, xisbigii Waddani uma hadlaaya baa tiri. Waa koow. Ibraahim Mahdi baad soo hadal qaatay. Marka hore waa in adeerkayo, waa kanoo, waa taajiro, waa caynkanoo reer wuxuu ka soo jeedaa. Beentaa maaho, Ilaahay baa ogtaha. Haddaad ammaantiyo haddaanad ammaaninba waa la wada ogyataa. Soo waxaad garatay maa? Maxaa Ibraahim Mahdi xisbigii Waddani baaba daysay? Ibraahim Mahdi u jawaabkaaga maxaa kugu kalifay adiga ee kaa galay? Ibraahim waa nin reerkiisaad gabayada usoo qaadatay ka adag, annaka naga adag. Ibraahim waa nin oo waa nin oo waa nimanyaal, anaa kuga caddaynaya oo nin baa dhalay. Haddaanu intaasiba jirin, inta qofeen ogayba kamay soo wada qabayliseen oo kamay soo wada cabaadeen. Na imise nin baa xisbiga ka tagoy innaka ah jufadeenna? Iska daa dadka kale. Na ina Cali Geedi miyaad ka hadashay? Na miyaad ka hadashay baan ku uri raggii kasii horreeyey. Yaa waxa Ibraahim dee marka miidhiyaha ayaa maadweydaad soo yaro kacdaaye, inta wax kale ma taqaanide. Xisbiga Waddani baan kuu sheegaya. Anigu xisbiga Waddani baan iminkaan kuu sheegaya. Anigiyo walaalkay kale mabda baan. Anigu weli alaan weli Waddani baan taageersana, Waddani baan u doodaya anigu. Soo waxaad garatay maaha? Waddanigaa tiri uma doodayo, anaa Waddani u doodaya habeen iyo maalina, Waddani hiil iyo hooba la daba taagan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaan hubaa inuu yahay haliyey Ilaahay ummaddiisa usoo diray. Qabiili maaha anigu saan taaganahay. Ad waxaad tiri qabyaaladiisaan jecelahay be. Anuu Cabdiraxmaan qabyaalad kumaan arag. Cabdiraxmaan waxaan ku ogahay isku xidhka bulshada, min bari, min galbeed, min hawd, min waqooyi. Ninka isku keenay ummad 60kii kala firdhowday, ninka isku keenay, isku soo abla ableeyay baan u aqaanaa oon u arkaa anigu shaqsi ahaan, Farxiye Mahdi ahaan. Soo waxaad garatay maaha? Bal waxaan aad la soo lashay eed Ibraahim ilaa iyo reerihiisa iyo caruurihiisa maadu ku biilin lahaa talabaato. Ibraahim Mahdi mucaarid buu ahaa, muxuu qaban lahaa? Wuu qaban lahaa Cidagale. Mucaarid buu ahaa iyo Garxajisba, muxuu Ibraahim u qaban karayay? Mucaarid buu ahaa dee. Maadu ku biilin lahaa, u lacag ku siin lahaa Ibraahim talabaatolo? Waxaad tiri reer Guuleed baa codkoogii ku fadhidaa. Ibraahim maaha nin reer Guuleed codkiisa ku fadhiyaa. Cidagale intuu ka tiro leegiyo codkiisa ku fadhiyaa, waanuuna ku faanaa. Cidagale intuu ka tiro leegiyey, reer aan Ibraahim cod siino Cidagalii maba jiraba. Soo waxaad garatama? Reer yaroo reer Guuleedoo qura leedhaa u codeeyaan ma nihin. Mid kalean halkan kaa faraya, adigu iskuma taaltaal baa tahay. Ma Kulmiyaa tahay? Ma Wadani baa tahay? Ma Wicid baa tahay? Wax alla waxaa tahay anigu ku garan waaya. Anoo Farxiyaa baa ku garan waaya, xisbigaa ku garan waaya. Maalin oo dhan wasaaradahaad ku maqan tahay mashaariico, mashaariicaha wasaaraha aad Wadani ka dhex dooratay hee dhamad iskaga maqnaatid. Markaa ilan wadigan yidhi Wadanina u hadli maaye. Xisbigii Wadani haddaanu anagu waabanu kaa shakinaaba, anaa runta kuu sheegayay. Xisbigii Wadani haddaanu anaku nahay, waxaan isdaa talow Kulmiya maxay tahay? So waxaad garatay maa? Adigu marka ugu horta intaad isku noqoto, dib qol cidla isku soo xidho, amba Wadani usoo go dee, amba mashaariiciyo wasaaradahan aad 60 kaba taagan tahay ku maqnow, ya oo halkaagaa joog. Haddii kalena xubin baa 60kii lagu magacaabo, meelaad ka shaqaysa laguma arko. Xisbiga Wadani waxaad ka tahay laguma arko. Annagu waa nala wada ogyi. Saddexdii habeenee ugu dambeeyey inaanan indho isku keenin oonan seexan, xaafaddu way ogtay. Maxaad qabanaysay adigu? Halkeed joogtay? Bal maxaad qabanaysay? Anu mashruuc maan eryanayn dee. Ee waxaan rajaan qabo, waxaan islaa maanta waad soo baxaysaan, insha Allana xisbiga Waddani wuu guuleysanaya, wuu soo baxaya. Soo waxaad garatay maaha? Bal adig iyo wasaaraduhu soo kala dhammaada. Talaatalo waxaanan rajaba kaagala daalahayn. Ardaa waxaa jira ardaayada reerka ka mida, beesheennan ardaayada ka mida baa jira. Laba nin bay soo sharaxdeen. Waa maalin doorashadii imika ugu dambeysay. Labadii nin baa laysku khilaafay, xisbiganaynu geyno, xisbiganaynu geyno. Beesha xisbiga Waddani la idhaa baa u faraha badnayd. Beesha xisbiga Waddani ugu faraha badnayd waa laga xoog bato. Waxaa lagu yidhi raggii la geyn maayo xisbi xisbiyada kale ka mida baa qasab nimankii lagu geeyey. Beeshii kamay daba hadhine, labadoodii nin intay ka daba tegeen ayay halkii la geeyey kala soo dhex baxeen. Naa laba ninoo reer Gabdoonaa lasoo sharaxaya meeye? Adaa cunoo dilaalay, halkeed geyse? Ma naagta reer Gabdoon dilaasho labadeedi nin ee la soo bixi weyd? Reer walba wuxuu ku taamayey xildhibaankaaga la soo bax, xildhibaankaaga la soo bax. Soo waxaad garatay maa? Meeye xildhibaantii reer Gabdoon? Adaa lagu tiriyaa dee oo dilaalay oo dilaal u taagnaayoo kala tuuray.
Markaa sidaasaanad xisbiga Wadanina rajo ugu soo jirin ood kala tuuraysaa. Reer Habar Jecla la idhaabaa daftiri hadday soo socdaan iyo haddaanay soo socon, waa reer mabda'li oon iska daba hadal oon iska daba caayin. Soo waxaad garatay maaha? Waa reerka Somaliland markaan sidaa u eego, waa reerkaan is idhaahdo waa reerka ugu nasabsan eed afka la gashay. Soo waxaad garatay maaha? Reerkaas waa reer jira. Hadday xisbiga imanayaan waanu soo dhawaynaynaa. Intii joogtay horena sharaf iyo cis bay ku joogtay oo adiga waxba lagaama weydiinin. Kawdhi intaa welibana waan kuu turayaayo, ina yaroon edda u ahay baad haysaayo, odoodna hooya leedana edda idhaah ayaad haysaa. Inantaa yar baan eegaya weli, intaa anigu waan kuu turayaa. Soo waxaad garatay maa? Ibraahim nin gabay loo soo qaatiyo, nin reerkiisa loo tilmaamo toona maha. Ana ku naga adagi kuu dhalayna daa inanina mahdiyo meel maray maad aragtay yaa inankiinaa soo caayay, kamaanaan hadal. Cid kastaa soo u soo tirisay, anu waaban ku taageersanaa. Bal adiga waxa ku soo qaaday cidla soo oratay, raggii kaleba kamaad hadale. Bal anigu waaba yaabanahayba dee. Anigu waxaan isleeyahay talow malaa meesha wax kalaaba ka jiraba. Ya anigu waxaan ku odhan lahaa in adeertay baa tahay, intaad adigu dib iskugu xidho siyaasaddu maha gaadhi fogeyo bagaaraha korka dababa lagaga yidhaahdo. Cagadhigo siyaasaddaada dib ugu soo noqo, adigu isa soo saafi garee. Haddaad xisbigii Wadani tahayna u doodow, hadalow, soo ciyaaro. Dee kaalay golahaynu wada taaganno, waa la wada kaambeyn garaynayaa. Dee haddaanad hayna iscadeeyo mid madowga horta adigu iska saar. Adiga madow badan baasaa kugu dayran. Adigu marka ugu horeysa in adeerta baa tahay, intaasaan ku leeyahay, mid madowga badan iska saar. Sidaad xildhibaaniintiinii u tuurtay eed u cunteed u dilaashay ayaanad Wadanina reer faa'iido aanad u soo wadan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.